Assalaamu calaykum asxaabta qaali. Waxaan leenahay caawa waa habeenkii ugu khayrka badneed adduunka. Waxaanu joognaa aan halkaa usoo fadhiistay inaan habeenka khayr kale aan ka faa'iidaysto. Marka waxaan leenahay inkastoo aad habeen khayr la galay bishaa Ramadaan, ninkii soomi waaya walaa waa loo yaaba, walaahi asra loo diraya. Marka waxaan leenahay ka faa'iidaysta ducada badsada, Ramadaantana badsada. Waa 11 bilood baynu halkaa mareyni. Caawa ayaynu noo bilaabantay habeenkii khayrka. Waxaynu soomanay waa 12 saacadood. Waxaan leenahay intaa inta ka badanna waynu soo cunaynay. Caawa ay ka faa'iidaysano insha Allah. Ramadaanta bishaas noo bilaabmaysa, Ilaahay khayrkeeda noogu sii wado. Inta caafimaadka qabtay Ilaahay caafimaadka usii siyaadiyo, inta kalena xanuunsansa Ilaahay xanuunka ka dulqaado. Marka waxaan leenahay caawa waa habeen farxad leh. Aan halkan u yimaaday xaafadii uga soo baxan, bartaa ku duubaya kilibka idin soo dhigay. Habeen khayr leh. Imise qof baa imise Ramadaan baa kaa tegey ayaan ku leenahay. Aniga Ramadaantii hore laakiin waan qalleeyey, waa soomay insha Allah, alxamdulilah. Maanta waan ka hayaa intaa iyo in ka badanna. Waxaan leenahay sii socdaa habeen khayr leh. Caawana barnaamij baan soo diyaarinaynaa insha Allah, waan duubaynaa barnaamijka. Barnaamijyada xiga ayaynu isku imanaa. Kilibkana baryahan waa ka seexatay channelka ee kiciyo, cirka geeya oo aada u kala kiciya. Waxaan leenahay ballanteenu waa 12,000 inaynu gaadhno bishan Ramadaan gudaheeda. Qasiidooyin iyo muxaadarooyin fiicanna waan soo gudbin doonaa insha Allah. Aada u.